Halo.
Halow Nadiif, soo dhowow.
Ah, waa ku salaamay. Aryahan waa isweyne, anna waa iska yar caajisay. Aad baan ku salaamayaa.
Ilaahay ma arkayse macnii caajiska kaa qaado, malaa'igtana ha ku soo salaanto.
Adigeenba insha Aamiin insha Allah. Waa ku salaamaya adiga iyo inta kale ku jirta iyo inta dhegaysan doontaba. Haddaan soo galay oo wax yar baan kusoo gaaray. Lafta Gareen, Lafta Gareena maqlayo, laakiin sheekada ma fahmin marka, laakiin qoraalka meesha ku qoran waxaan u qaatay inaad ka hadlayso Lafta Gareen oo Xamar tegay, saasaan u qaatay.
Waaba uu joogaa.
Saas.
Mooshinka beritoole ayaana laga doodayaa Xamse Cabdi Barre in la badbaadiyo iyo in la tuuro.
Marka wuxuu u tegay inuu Xasan saboot gareeyo. Horta anigu
Aad iyo aad. Nadiifa Yuusuf Qaran hawada way ka maqan tahay, balse laakiin waa sugaynaa biidni Illaahi baari walaasheenna qaalida ah. Nadiifa, ma joogtaa?
Waa joogaa, haa. May maqashid?
Ah, Nadiif. Nadiif hadda waa soo noqotay, ku soco.
Waa marka anigu waxaan u arkaaba dadku waxay moodayeen reer Mayland waxay u haystaan inuu Xasan cadow ku yahay, laakiin Xasan cadow kuma ahe. Ninka Lafta Gareenaba uga xun oo Xasan uga daran, because Xasan waa nimay yaqaanaan oo halkaa jooga oo dowladda Soomaaliya ah oo maaragtay isaga meelay kula xisaabtamaan leh. Laakiin ninka aan jid iyo jahadiidka ah iyagana madadaalinaya, Xasanna uga xun oo gurnimada iyo meesha uu ku wadaa iyo godka uu ku ridaayo isaga iyo inta isaga saaxiibka la ah ay rabaan Mayland oo dhan inay ku ridaan ay ka daran tahay. Marka aan wax ma dhihi lahaa Xasan intaad fiirinaysaan waxaa ka xun ninka la yidhaahdo Lafta Gareen. Lafta Gareen inay iska qabtaan baa horta ku soo ku bogaadin lahaa oo iska casilan, sababtoo ah Lafta Gareen hadduu waagi horeeto fiicnaa oo wax inay qabtay, dee qofku mar wuu fiicnaan karaa, marna wuu isbedeli karaa, dantiisa wuu raacan karaa. Haddana waxaan u arkaa Lafta Gareen nin dantiisa raacday, nin bohol xun ku wada reer Mayland, rabana inay tirtirmaan. Taasaana socota, because ninka la dhaho Lafta Gareen Xasan oo aan ognahay hadda dowladda waad aragtay, dowladdii dhammayd oo Soomaaliya waad aragtay, waxaa lagu leeyahay qof kale lama sheego, waxaa leeyahay qofka dabada dhulka ugu dhifan kara ninka la yidhahdo Xasan waa Sheekh Shariif, ninka dabada saan u yeeli kara waa Sheekh Shariif, cid kale lama sheego. Waad aragtaa marka dad yar inay dowladdii noqotay, dadka lagu xisaabtamayana haddii Xasan ka degana kan kale oo la rabo in la keensadona uu yahay maaragtay, laakiin ummadaha kale aanay xisaabsanayn. Ninka la rabo in lagu dilo oo maanta Soomaaliya ama ummadda kaleeto la rabo in lagu qabsado hadhowna loo dhameeyana waa reer Mayland. Runta annagu wax badan baan ka hadlay, wax badan baan ka sheegay, haddana waan ku celinaya, because waxaa la yidhi ama afeef hore ama adkaysi dambe, markhaanti inuu noqdaan raba. Waxan waa wax duumaya, waa wax yaali doona. Marka ninka raba inuu marka lagu qabsado waa Lafta Gareen iyo gruubkiisa. Xamar ha fadhiyo, guddoomiye ha ahaado, mid kale hoose ha ahaado, intoodaas waay. Iyaguna waxay go'aansadeen inay iyagu ilmahooda iyo noloshooda ka fekeraan, ka faa'iidaystaan, wixii gumoobaya iyo wixii baaba'ayana aanay dan ka gelin. Wiilka iga horreeyaa hadda sheegay oo wuxuu yidhi haddii aad iska qaban weydaan idinka unbay inii darantahay. Waa aniguna waa adkaynaya. Anigu waxaan arkaa taamkan in ay ini dileen oo ini dhameeyeen oo ini god in ku rideen kuwa idinka idinka dhashay, weliba Lafta Gareen. Kuwa kaleeto waaba waxaa ka khatarsan ninka la yidhaahdo Lafta Gareen, because Lafta Gareen dadkii iyo dalkii iyo ummaddii uu haystay wuu garan waayay, wuxuuna arkay inuu ummaddii ku wareeriyo ama maaragta uuba caruur camal uu ula dhaqmo oo kolba dhinac kaga yimaado oo kolba meel wax kaga soo baxo ayuuba u arkaaba dadkii dhammaa ee cilmiyo caaqil la lahaa ee reer Mayland. Marka waxaan leeyahay ninkan la dhaho Lafta Gareen faa'iido iniima hayo, haddayna hadda iska gaarinna waa midaad ka shalaayi doontaan. Laakiin hal baan inii sheegayaa, saqiir iyo kabiirba, culimiyo caamaba, maantay haddaad Lafta Gareen weli uu aaminsan yahay inuu Xasan oo cidlo taagan oo laga kala tegey oo waxaad aragteen dhigayay, naagaha candhada saarayay, sujuudayey, ee tuugsanayey, maxay ahayd hog iyo ba aad aragteen dhigayay, weli haddiiba madaxdiinii ama ninkii ugu sarreeyey Mayland uu kolba farta ugu yeerayo, isaguna uu ordaayo, waxaan leeyahay idinka nafkiina wax idinka qaldan yihiin. Anigu waxaan leeyahay Maxamed hadduu tegey yuu ka soo noqonin, because nin idinka inii shaqaynaya maaha. Qofka hadduu kuu shaqaynayna waxa weye waa la iska qabtaa qof kuu shaqaynaya. Idinka ma waxaad noqoteen afartaa keliya miyaaba reer Mayland dhanba? Ma intaas Ma odagan baarlamaanka jooga, ma midkan tuugaray oo kaloo isna ciidamada iyo meelaha madaxda ka ah, ma Lafta Gareen, ma halaha keliya iyo inta Lafta Gareen dabada kaga jirta? Aawo dadkiini kale? Kuwo karti badan baad leedihin, kuwo loo maxay tahay karaamadooda iyo sharaftooda loo caayo, loo bahdilaad leedihiin. Maxaa idinka kan inay bahdilaya keliya u daba socotaan? Maxaa inay diiday inaa xisaabtantaan ummaddu? Marka qofka madaxda u ah markay la xisaabtami waayaan, wuxuu isu arkaa inuu isaga ma ogyahay cid kaleba maamuli karin. Marka anigu Lafta Gare waxaan u arkaa inuu isu arko reer Mayland isaga ma ogyahay inay cid kaleba haysan. Anigu waxaan dhihi lahaa marka hadda intuu halkaa joogo odayada ha fadhiistaan, afgembi ha lagu qabto ninka iska qabta oo rag ka karti badan oo ka cadcada waxaasan iska celin karaa joogee ha loo dhiibo. Ka dambeyn qoriga qiiqi waa la isla tuuraya, isla tuura, because ninkana idinka xun Xasan. Xasan isagaa ka xun Xasan. Dowlad jirto oo hadda la sugayana male, dowladda xataa la sugayo waa dowladda keliya oo ummadda dhan loo haysto. Waxa wax ka celin kara ama Xasan la xisaabtami karaa nin kaloo Hawiyaa inuu yahay. Runta in la sheego waa dowladda dhan waxa loo haystaa ninka Xasan maanta la xisaabtami kara, qabiil kasta ha noqdo, gobol kasta. Puntland horta tagtayba, Jubbaland waaba aragnaa halkaas iyaduna ka baxday, laakiin labadii meelood oo kale la sugayay waxaa loo arkaa reer Mayland inay waxba ahayn. Ninka keliya leh hadda awooddaad aragtay leedahay Mayland, ciidankaa aragtay haysataa, waxa aragto horumara, weliba waxay haysataa dad ciidan diyaar u ah inay wax la xoreeyaan ama maaragtay difaacaan. Waxa iyadoo aragta uma muuqato, laakiin maxaa looma arko haddana inay wax tar leeyihiin ama dad wax bedeli kara ama qaban kara ay yihiin? Waxaan leeyahay ninkii Shariif ahaa oo aad aragtay xataa qabsan waayey shir uu gurigiisa ma iyo hotel xataa ku qabsan, gurigiisa lagu weerarayo baa leeyahay ninka dabada dhulka ugu dhifan kara iyo ninka Xasan la xisaabtami karaa waa Sheekh Shariif. Haddii qiimo laydinku ogyahay ama ninki madaxdiina ama dadkiina qiimo lagu ogyahay, sidaasoo kalea la dhihi lahaa ragga maanta Xasan la xisaabtami karaa waa reer Mayland, laakiin ma tihidin, idinkuna waad iska indhatiraysaan. Marka anigu waxaan dhihi lahaa ninkaas marba hadduu maantay oo xilligan la taagan yahay oo waxaa aragtay Etoobiya uu ninkanu ka dhigayo, xaaladda la marayo, situationka lagu jiro, waqtiga la taagan yahay, uuba weli rabo inuu maalina diyaaradii ninka Xasan soo salsalaaxo oo soo dhudhunkado, marna inii soo noqdo. Adeerayaalow, hadda intuu jiro meeshiisaas ku qabta, iska xira. Xasanna waxaa dhahdaan geys isaga kaxayso dhah, idinkuna wax ka qabsada dalkiina oo ninkaan iska qabta. Ninkaanu gunnimada uu inku soo wado mid aad ka shallaayi doontaan waay, because ninkan uma jeedo, wuxuu isu arkay ninka keliya ee reer Mayland ba dhinacu raba u jeedin kara, wuuna yahay. Maalinba meel buu inii jeedaa. Maalin wuxuu dhahaa door, waxaa la dhahaa doorasho inii qabanaa, waxaa tirahdaan doorasho qabanaa. Maalin waxaa dhahdaan waxbuu diiday, waxaa la dhahaa waxbuu diiday. Maalin waxaa la waa loo yeeraa, wuu tagaa. Ninka Xasan maanta daba ordaya ee Xasan iyo Sheekh Shariif keliya oo laleeyahay labadaasaa isku haysta adduunkii dhammaa iyo ummadii Soomaaliyeed waxay wada lahayd daba ordaya. Adeerayaalow, anigu maba u arko mar hadduu Xamar tegey oo maantaba Xamar joogo, xilligan iyo waktigan iyo waxa taagan, dhalinyaradiisa iyo ciidamadiisa iyo dadkiisa iyo deegaanadiisina uu haysto, waxa la raadinayana isaga ay tahay, loona qirsanayn xataa hal marna la dhehaynin maanta waxa wax badbaadin kara waa reer Mayland, reer Mayland baynu ku xisaabtamayna. Waxaan leeyahay ninkaas meeshiisa uu tegey ha idinkaga go'doonsanaado. Lafta Gareen wuxuu soo wada male. Lafta Gareen wuxuu inii arkaa ummadda Soomaaliyeedna wuxuu u arkaa dad uu ku ciyaari karo, idinkana wuxuu inii arkaa dad isaga ma ogayaan cid kale horjoogaba lahayn. Marka anigu waxaan aaminsanahay in la iska qabto, waana khaa'in number one waay haddaan leeyahay. Wallaahi isagaa ka xun Xasanka ay sheegaysaan, isagaa ka xun. Ninkan waxba yuu afka inii macaanin. Waxaa la yidhaha libaaxa maa la yidhi kan qayliya iyo kan aamusa kee daran baa la yidhi. Markaasaa la yidhi kan qayliya, sababtoo meeshuu ku jiraad ogaanaysaa, aad ka leexanaysaa, laakiin kan aamusan geedkii uu ku jiraad harsanaysaa, markaasuu kugu soo boodaya. Ninkan waa libaax aamusan waay. Marka anigu waxaan u arkaa bahdilka reer Mayland, burburinta reer Mayland, dib u dhaca reer Mayland, ummad Soomaaliyeed warkeedaba xaggaa dhiga horta oo rajo ka qabtay, laakiin qoomiyad dhan buu ninkan cunaya uu baabi'inaya. Lafta Gareen waa waxa weeye waxa uu wada wax in runta loo sheego qofkana isagay dan u tahay, ama wuu ku baxaya ama wuu ku hagaagaya, laakiin Lafta Gareen wuu ka xun yahay Xasanka aad iska ilaalinaysa, sababta Xasan niimaba imaan karo, Xasan kumaba soo aadi karo, Xasan kuma gumayn karo, laakiin kanu adigu ku dilaya, adigu ku dilaya, wuuna ku dila, wuuna ku gumeeya, boorsuuna kugu wataa, maalina garoonkuu kaa dejiya, maalina wuu kaa soo qaadaa, Baydhabo kaa soo dejiya. Waxaan leeyahay iska qabta ninkan, guryuu dhistay, dhaqaaluu samaystay, waxa heerkaa gaarsiiyana waxa weeye qofka hadduu xaaraan cuno wuu iimaan ma yeesho, kuwii ka horreeyana wuu ku dayan waaye oo wax wuu ka baran waaye. Xaaraan buu cunay, guryihiisu wuxuu dhistay, wuxuu joogaa waa kaas Turkigu degan yahay, wuu og yahay berri meeshuu aadayo, dhaqaaluu haystaa, noloshiisuu og yahay.
Waxba kama gelin marka dadkan kale. Marka anigu waxaan u arkaa daalim Ilaahay ka furtay, ummadiisana gumaynaya inuu yahay. Runtaan u sheegayahay, haddaa igu necleydin haddii kaleba, nin khaa inaan u arkaa.